Hadlo fikirkayga ku saabsan DP World iyo heshiiskii dowladda Somaliland iyo Etoobiya oo dhinac ay wada saxeexdeen. Run ahaantii anuu heshiiska waxaan u arkaa heshiis aan dowladda Somaliland in badan ka fiirsan, walow aanu jirin heshiis rasmiya oo shacabka iyo dadweynaha loo soo bandhigay oo qeexaya waxay kala saxeexdeen saddexdaasi. Laakiin wuxun baa laynoo sheegay saamigay kala qaateen inay Etoobiya 90% qaadatay, 51%na ay leedahay DP World, ay xagga qoladeena ay leedahay dhowr iyo 30%. Marka waxaan u arkaa inuu fikirka dowladdu heshiiska ay gashay inay ku degdegtay, waayo waxa weeyaan dowladda Somaliland uma qalanto, xaqna uma laha dekedeedii inay DP World intay maamusho weliba 51% ka qaadato, dowlad kale oo aan meel allaale meel ay u soo martay aanay jirin ay ka qaadato 90%. Bal Etoobiyan waxaan garan waayey xaggay u soo martay ee ka qaadatay 19%. Dowladdu ina caddaysay bay xitaa oo tidhaaha saa iyo saasay ku qaadatay, heshiiska saasaan ku galnay, waa kaas oo heshiiska dadweynaha uga soo bandhigto, ay tidhaahaa saa iyo saasaan wax u galnay. Iyadoo inay taasi jirin oo aanan heshiis hordhaca ay baarlamaanku ansixiyeen, baarlamaanku heshiis hordhaca ay ansixiyeen, aan weliba heshiis rasmi ahayn, aanay cidi saxiixin. Taa runtii waxa weeye anugu waxaan u arkay dowladda Somaliland inay taa heshiis rasmiya aanay jirin. DP World waynu garanaynaa, waxa weeye shirkad cunta badahan ka ganacsata. Waxa weeyaan waad aragtaa Jabuuti baa inagu xigta, markay fahmi weyday wax allaala waxqabadkii aan waxba u qaban weyday, ay baddeeda curyaamisay iyo dekedeeda curyaamisay, inay iska eriday. Anu waxaan qabaa fikir run ahaantii inay curyaamin doonto dekedda Berbera oo iminkana curyaamisay.
DP World iyo Somaliland iyo maxay ahaydaanay iyo saamiga laga siiyey dowladda Etoobiya, fikir ahaantii anigu waxaan qabaa inaanu ahayn heshiis anfacaya reer Somaliland, ummadda reer Somaliland, siyaabo badan awgood. Waa marka koowaadee, shirkaddan DP World waa shirkad maaragtaanay inta badan abuse ku samaysa xeebaha dalka Soomaalida iyo dadka Soomaalida, waxaana dabada ka riixaya maxay ahaydaanay dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyada laftirkeedu ah dowladaha ugu soo horreeya ee Soomaalida ku haya maxay ahaydaanay cunaqabataynta ku haya, dhibaatooyinka ugu badanna ku haya, faragelinta ku haya Soomaaliya weeyaan. Marka labaad, saamiga laga siiyey Etoobiya ee 19% ah, kaa laftirkiisa waxa weeyaan waa xaqdarro weeyaan, waana baadcadoo laga qaadayo maxay ahaydaanay ummadda reer Somaliland. Waxay ahayd heshiiskan marka hore in dowladda Etoobiya gaar ahaan iyada iskeed loola galo oo ay investment ku samayso ama maalgashi ku samayso dariiqan Berbera Corridor ee u dhexeeya Wajaale iyo maxay ahaydaanay iyo Berbera u dhexeeya, haddii daacad laga yahay. Anigu waxaan u arkaa in wasiiro xaqul qalin un doonaya oon interest kale lahayn inay arrintan ay dabada ka riixayaan ay wataan, shacab weynaha reer Somaliland ee ballaaranna aanay dani ugu jirin, isla markaana sixir bararkii uu markii sanad saddexdii sano ugu dambeysay baa soo noqnoqonaya inuu haddana maaragtaanay uu nolosha kusii adkayn doono dadkii ordinary peopleki ee reer Somaliland, waayo shirkaddan DP World waxay urursan doontaa lacagtii adkayd, hard currencies-kii, lacagtii dollarkii ayay urursan doontaa. Somaliland shilinkii meesha uu ka baxaya marka, ama dee suuqii markuu soo galo Somaliland shilling keliya, waxa weeya sixir barar weyn baa dhacaya. Maxay ahaydaanay dhanka kale geopoliticska markaynu eegno mandaqadan aynu ku nool nahay, isbedel weyn, kacdoon isbedel baa ka socda, gaar ahaan waddankan aynu rabnay inaynu waxu iibgeyno ee Ethiopia, oo ugu yaraan ilaa 100 milyan ay ku nool yihiin. Ethiopia waa la wada socotaan oo maxay ahaydaanay kacdoono lagaga soo horjeedo dowladdan xisbigan isbahaysiga EPRDF ta ayaa muddaba soo noqnoqonayay. Dee ninka siyaasi maanta ee sheeganaya siyaasi ama hogaamiye sheeganayaan aragti fog lahayn ee aan garan karin maxay ahaydaanay isbedelada ka dhacaya mandaqada ee heshiis indhalaanay inoo saxeexaya, dee anigu halkuu inagu wado anigu ma garanayo. Waxay ahayd Etoobiya taa laftigeeda waa lagu degdegay 19%-ka in la sugo xitaa haddii lala galayaba heshiis, haddii lala galayo inta isbedelkoodu dhacayo, waayo hadda waxa soo socda waynu garanaynaa, waynu ognahay Oromo oo populationka Ethiopia maxay ahaydaanay half ah ama badh marka laba qaybood loo qaybiyo badh ah in ay kacdoon ku wadaan dowladda Etoobiya ay ku wadaan, lagana yaabo mustaqbalka inay qabsadaan waddanka. Marka dad markii horeba dhulkan aynu degannahay sheeganayay oo Boorama iyo Hargeysa oo magacanteedii lahaa, haddii hadhow toole maaragta Dhibaatooyin badan baa halkaa ayaa ka soo socdaan isleeyahay, waa lagu degdegay. Dhinaca kale marka la eego ama gunta haddaynu soo daadegnana, waxa weeyaan heshiiska indhalaan baa lagu saxeexay, waxaana dadkan ina hogaaminaya ku hogaamiya xaqulqalinka iyo interestka gaarka ay leeyihiin. Waxaana tusaale inoogu filan heshiisyadii faraha badnaa iyo mashaariicdii faraha badnaa ee Somaliland 8dii sane ugu dambeysay ayaan loo la siiyey oo mid alla mid ka hirgelay aanu jirin, oo kii ugu dambeeyey wahaa mashruucii biyaha ee Hargeysa. Dadka Hargeysa biyogelin waayey ayaynu ka sugaynaa inuu mashaariic kale maaragtaan ay inoo fuliyaan, oo dekadii Berbera iyo muxuu ahaa investmentkan iyo dadkan ka sheekeynaya thousand of jobs baa la create garaynaya. I think this is beyond reasonable mind. It's unacceptable.
Haddii aan ka hadlo heshiiska saddex geesoodkaa ee dekedda Berbera ee wada galeen dowladaha Etoobiya, Imaaraadka Carabta oo ay DP World matasho iyo Somaliland, heshiiska run ahaantii in dalku horumaro oo mashaariic horumareed la keeno oo hay'ado horumareed la keeno xoog baan u soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan xoog u dhalinaynaa oo mugdi weyni nagaga jiraa DP World waa shirkad maamusho dekedaha aynu ognahay, laakiin dowladda Etoobiya ee heshiiska laga siiyey 19% ee ah dowlad aynu jaarnahay, dowlad aan bad lahayn, dowlad aynu ognahay iyadoo aan bad lahayn inay soo iibsatay maraakiib dagaal, mustaqbalka iyo waxa xigi doona mugdi weyn baa nagaga jira, shaki weyn baa nagaga jira. Shacbiguna waxa uu ka qabaa su'aalo badan in Etoobiya oo ah dal weyn oo ay ku nool yihiin dad badan oo qowmiyeedo kala duwana, jaar aynu nahay, cadowtinimo sokeeya ay naga soo dhexaysay intaasoo dhan, dhowaan iibsatay maraakiib dagaal kuna taamaysa inay xeebaha Somaliland badh hesho, in 19% dekadda laga siiyo su'aal weyn baynu ka qabnaa. Baarlamaankaanu ka codsanaynaa arrintaasi laga hadlo, shacab weynaha Somaliland baynu la hadlaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baynu la hadlaynaa. Halkaaynu DP World haddii la doonayo, maadaamaanu aqoonsi lahayn oo aynu nahay dal aan aqoonsi lahayn, haddii la doonayo cid aqoonsi leh oo inoo matasha oo inoola heshiiska inoola gasho DP World ama Dubay, maxaa dowladda la aqoonsan yahay federaalka Soomaaliya weli aynu ka midka nahay ee ayna aqoonsiga ka helin, maxaynu 19%-ka u sii weyne Etoobiya kala doon? Maxaynu u siin weyne dowladaha kale aan xuduudaynala lahayn ee aan dagaalada sokeeye naga dhexaynin ee aan shikiga iyo mugdiga iyo midmadowga naga dhexaynin? Maxaa loo siin waaya 19%-ka Etoobiya la siinayo? Maxay Somaliland ugu darsan weyday saamigeega oo uga dhigan weyday 49%? Ilan heshiiska dekedda waxaa la dadweynaha reer Somaliland baa leh, Berbere reer Somaliland baa leh, ka dhexaysa waa dan guud. Heshiiska waxaanu la galaynaa waa shirkadda DP World oo dowladda Imaaraadka ka socota. Etoobiya waa maxay saamaynta nagu leedahay? Dowladda su-aashaanu weydiinaynaa. Haddii ay Etoobiya dalkan u maamusho si indirect system ay u maamusho oo ay Somalilantu tahay mid magaraysaan annaguna la tusayna, noo sheega aanu ogaano in Etoobiyana maamusho oo maamulkeenna iyo hawlaheenna ay gacanta ku hayso.
Fikrigii ka dhiibto barnaamijkan laga hadlaya ray urinta ee ku saabsan shirkadda DP World iyo Somaliland ee ay ka heshiiyeen dekadda Berbera, haddii aan ka hadlo, waxay kolley horta xaggan investment ahaan, maalgashi ahaan inoo fiican yahay Somaliland ahaan, laakiinse waxa ah muhiim ah in ay kolley DP Worldku interest bay iyadu rabtaa, in interestiga ku jirta meesha iyo ujeedooyinka ay damacsan tahay in macnaha dadka loo soo bandhigo oo la yidhahdo in ay dekadu ay Somaliland ay macnaha iyadu ay leedahay oo lagu caddeeyo. Marka waxaa kaloo aadan aan uga xumahay fikirkaygu aan kusoo gabagabaynayaa, 119-kan la siiyey Etoobiya ayaa ah tahay Somaliland, macnaha shicibka Somaliland ay diidan yihiin ee aada uga qayliyaan ah. Dalkii baa la siiyey 30% oo Somaliland oo lahaa dekadda. Etoobiya oo ah dal aynu jaarnayna waxaa la siiyey 19%. Markaa fikirka 119-kaas ayaa tahay dadka macnaha marwalba ay ka muransan yihiin ah. Marka laakiin maalgashi ahaan waa soo dhaweynaa shirkadda aad iyo aad baana.